Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaanbaa khiyaartana daawanaysay, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda. Kaftanka Siyaasadda waxaad aalaaba ka daawataan stuudiyaha ay Kalsan TV ku leedahay magaalada Minneapolis. Waxa aad daawataan saacadahan oo kale sab wiigiiba hal mar. Barnaamijkaasi waxaa isku soo dubarida oo soo diyaariya, halkan inooga soo jeediya, waa wariyaha weyn ee caanka ah, Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Cali ayaan ku jeesto, waxaan idhi, Calow, maxaad maanta haysaa?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Badri Yuusuf Ciise. Inkastoo aynu kolley sidii Yaasiin uma qosi karayne, laakiin waa dadaalna bal kanaan kaalintiisii qaata anugu bal sii umaynu yeelana.
Waa sax.
Waxaynu ka bilaabi doonaa arrimaha qaraxii Muqdisho
Waa hagaag.
Ay dadka badan ku hoobteen. Qaraxa waxaa la yidhi oo ay dowladdu sheegtay, Badrio, in ilaa iyo haatan la ogyahay in 358 qof ay ku naf waayeen.
Allah naxariisto.
Ilaa 300 ku dhowaad kale ayaa iyaguna ku dhaawacmay, iyadoo 120 ka mid ah wadamada dibadda caafimaad ahaan loo geeyey. Haddaba dalka Suudaan oo la geeyey 28-kii qof ee ugu horreeyey ayaa dowladda Qatar ay qaaday, iyadoo mas-uuliyaddeeda ay iska lahayd. Dabeetna waxay geysay waddanka Suudaan.
Suudaan bay geysay.
Dadka waxaa lagu daadiyey cusbitaal dowladdu ay lahayd oo aad u liita.
Waan gartay.
Dadkii dhaawac ahaa ayaa qaarkood la soo xidhiidhan aniga oo telefoon ay igula hadleen.
Waan gartay.
Dabeetana waxaan arkay sawiradoodii. AC, air condition xitaa ma leh meeshuna. Suudaan, Khartuum, anaa hadda ka hortagayoo waa dabay naar.
Waa kulayl, haa, kulayl baa ka jira. Waan gartay.
Marka waxaan la yaabay dowladda Qatar oo dowlad lacag la ah sababta ay dadka intay damaanadoodii u qaaday Ay haddana halkaa ugu turtay.
ay haddana kaagu turtay. Kuleylkaa u geysay.
Dabeetna habeenkii ugu horreeyey 24 saacadood ayaa dadka qaar dhiig ka socdeen, nabaradii gaadhay, qaarna xanuun bi'iye aan la siinin oo habeenka o dhan dee ay ololayeen.
Waan gartay. Waan gartay.
Cusbitaalladaasi waddanka Suudaan, magaalada Khartuum, wasiirka caafimaadka 20 cusbitaal buu leeyahay.
Wasiirka keliya?
Wasiirka keliya. Marka hab business ah ayaa meesha ku jirta oo wuxuu doonayaa in halkan lagu cadaabo si kuwiisa loo geeyo.
Loo geeyo, haa.
Marka toddoba liitay ayaa habeenkii ugu horreeyey la geeyey meelihiisii, meel ka mida cusbitaalladiisii.
Waan gartay.
Dadkii kale waxaa igu maqaalaa in la doonayo in isagu uu la wareego. Marka ilaa dhaawacii baa la kala iibsanaya.
Cajaa'ib business.
Marka dowladdii Qatar ballantii ay qaaday dadkii way dayacday horta. Marka dowladda waxaa la gudboon iminka wixii ka dambeeya, marka rabshado wax caynkaasoo kale ay dhacaan, cidda damaanad qaadaysa ee dibadda geynaysa in damaanadda marka horeba ay la sii xidhiidhaan dalka ay geynayaan oo cusbitaalka iyo sariirta ay diyaar sii tahay.
Siyaasi tahay, haa. Wax la og yahay.
Waxa la ogyahay oo cusbitaalka la geynayo informationkiisa la hayo, AC ma leeyahay, light ma leeyahay, dhakhaatiirtiisa quality waa sida meeshu waa in waxaasoo dhan daraasad lagu sameeyaa ee aanay dadkii noqonun sidii xoolihii wax la daabulayo.
La iska tuuray.
Ha, waxaan halkan uga mahad celinayaa dowladda Turkiga oo iyadu waajibkeeda iyo ka badanba ka soo baxday. Waa diyaaraddii ugu horreysay ee qaaday ee dawooyina keentay, dadkiina qaaday. Dadka Turkiga la geeyena meel fiican Ayaa la geeyaa.
Ayaa la geeyey. Waan gartay.
Taasina waa taa. Waa dadkii Suudaan. Dabeete dowladdii federaalka ayaa xanaaqday.
Haye, markii arrintaa maqleen.
Maya, qaraxyadii iyo wixii bay dee qaadan bu waayeen.
Waan gartay.
Dabeetna madaxweyne wuxuu iclaamiyey dagaal bilaami doona maanta oo Sabti ah, in xaalad dagaal uu dalku geli doono oo ay kooxda Al-Shabaab ay la dagaalami doonaan, dabeetana ay si ku meel gaara ugu guuri doonaan madaxtooyadoodu Afgooye.
Waan gartay.
Hadda Afgooye iyadii baa dab iyo naara.
Waa meeshii.
Waa meesha ka siraadanta dee Al-Shabaabtu. Laakiin horta waxaan la yaabanahay, marka ugu horeysa, Bedriow, Al-Shabaab may qaranba in ay ka dambeeyeen qaraxan intaan weerarba horta lagu qaadin.
Ilaa hadda may
In Al-Shabaabtu weligeed bad cadowga Soomaaliya ahaydoo weerarka waa isaga baahnayde.
Waa saas.
Laakiin xilligan weerar la yidhaahdo nimankii baa meeshii qarxiyaha laga daba tago iminka ilama muuqato.
Waan gartay.
Al-Shabaabtu waa dad kale oo magaca isticmaalaya oo ku dhex jira magaalada oo dowladda ka mida oo la adeeganayo oo Carabaha ka mida oo dowladda Imaaraadka tuhunka ugu weyni waa dowladda Imaaraadka.
Meel kasta. Ay tahay.
Safiirka jooga magaalada Muqdisho ayaa kaalin buuxda ka qaadanaya. Waxaa iyaguna jira xubno waaweyn oo dowladda ka tirsan oo la shaqaynaya nimankaas. Marka I think inay horta xoogaa deg deg tahay, inkastoo go-aanka ay dowladdu leedahay, in xilligan Afgooye madaxtooyada Loo raro, waayo iyadoo cadowga ay doonayaan inay soo taabtaan madaxtooyadii Muqdisho ku dhex tiilay, mid haddaad baylaha usii dhigtid, dee waxay noqonaysaa Ha, gorayadii ukunteeda intay ciidda yar aastay ka dhaqaaqday moogta.
Haddaad sideedo banaanka arrin adag wey. Saas.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed ayaa 27 sannadood masiibooyin iyo dagaallo iyo dhibaatooyin dhinaca Muqdisho weliba u badan ayaa dul saaraa.
Waan gartay.
Waxaan la yaabanahay garaadka dadkeenna, Badriow, ilaa iyo hadda waxay fahmi lahayn dadkeennu, shacabku, kuma cadowgiina ah, kumaase walaalkiina. Laba arrimood baan markaa ku eegaynaa barnaamijkeena.
Waan gartay.
Soomaaliyay, ma Carab ayaa walaalihiina ama saaxiibadiina, mise Turki baa iminka saaxiibkiina ama walaalkiina?
Ina kala gartaan wey.
Inay kala gartaan wey. Turkiga horta waxay u haystaan Soomaalidu ajaanib, gaalo oo kale oo reer aan shaqa isku lahayn.
Waan gartay, ayay haystaan.
Isagu ka lacag badan oo ka aqoon badan oo ka ciidan badan oo wax ka waxtar badan, oo haddii qalin wax soo qaataan qalin, inta ay Carabi nimankan Soomaalida wax tartay waxba ma tartee, iyo inta Turki ay wax tareen laba laysu keeni kara maaha.
ciidan Waxba ma taree, Waar.
Turkigu marka masiiba ka dhacdo Muqdisho way ooyaan.
Way ooyaan.
Madaxweynahooda u barto.
Madaxweynahooda.
Dabeetana markaba diyaarado ayaa la diraa.
Waan gartay.
Diyaarad qura oo tegi karta Muqdisho oo Carabi leedahay habeeyaas ma jirto. Marka Ilaahay amarkii
Dhaawacii bay geyn lahayiin, meel kale geynayaan.
Meel kale geynayaan. Dani ma magacan Carabnimada ee Cabdalla Maxamed Cumar saas oo kale miyay eeganayaan? Waxay leeyihin kuwana walaalihiina mise nimankan Ayaa noo qufla.
Waa wax horey noogu qufulaa calow. Horey Horey noogu qufulaa.
Hortaas way ka degi lahday Ummadda Soomaalida. Waxaan mar kale ugu celinayaa saaxiibkooda dhabta ah, walaalkooda dhabta ah inuu yahay nimanka Turkiga.
Turkiga.
Haddii Soomaali maanta ay Turkiga ku xidhnaan lahayd oy Carab geed iska xidh lahaayeen, waxay gaari lahayn horumar. Marka kalsoonidii baa ka maqan.
Waa saas.
Waaya, intaa ayaynu kaga baxaynaa Muqdisho.
Waan gartay.
Waxaan u mahad celinayaa dadkii Soomaaliyeed ee masiibooyinkaasi ama qaraxii ugu dambeeyey u gurmaday ummadda Soomaaliyeed, gobolladii iyo dadka qurbaha jooga iyo dadka ashkhaasta ah ee keligood, anigoo aan odhanayn hebel ama gobol hebel odhanayn, dhammaantoodba si quman oo wanaagsan oo walaalnimo ah ayaa qolo waliba ay u gaadhsiisay Dadkii u baahnaa.
Waan gartay.
Marka Soomaalidu waxay wax ku qaybsadaan horta 4.5.
Waan gartay.
Siyaasadda markay dee noqoto, wax kasta waa 4.5.
Waan gartay.
Dhibaatadaasoo haysata, marka masiiba timaado iyadu 4.5 maaha, waa loo wada dhan yahay markaa.
Nin walba jeerkiisa.
Waa loo wada dhan yahay.
Waan gartay.
Haddii Soomaalidu sida masiibada markuu timaado ay u midoobaan, ay siyaasadda iyo murankan ay u midoobi lahaayeen, Horumar bay gaari lahayen, waxna waa ka joogsan lahayen.
Horumar bay gaari lahaayeen.
Marka siyaasaddiina 4.5 bay ku qafilantay. Marka masiiba timaadana waa lagu midoobaya. Okay, qaraxii dhacay iyo raadkii uu reebay, dadkii cadowga ahaa ee islahaa xukuumaddii Soomaaliya iyo shacabkeeda kala dila ayaa waxaa sameeyey. Dadkii cadowga ahaa ee doonayay dowladda Soomaaliyeed ee itaalkeeda inay burburiyaan ayaa sameeyey. Haddaba dadkii reactionkoodii baan u sheegaynaa.
Waan gartay.
Ilaan cadowguna wayna dhegeysanaya, kuwii qarxibeen wayna dhegeysanaya laftooda.
Saas.
Waxaan u sheegaynaa inay dowladda iyo Soomaalida mideeyeen.
Mideeyeen, haa.
Qaraxoodii ayaa midnimo laga qaadayba.
Midnima laga qaaday. Waa saas.
Marka dhibaato guud ummadeenna la gaadhsiiyo ayay wanaag iyo midnimadu ay u soo dhawaataaba oo cadowga la wada arkaa.
Timaadaa. Saas.
Cadowgii Soomaaliyeed ayaa iminka farta lagu wada fiiqaya. Waxaan Ilahay uga baryaynaa in Ilaahay garansiiyo cadowgooda iyo saaxiibkooda.
Saaxiibkooda.
Intaasaynu kaga gudbi doonaa.
Waan gartay.
Okay, xisbiyadii qaran ee Somaliland ayaa dood sameeyey.
Waan gartay.
Saddexda hogaamiye ama saddexda gudoomiye Tartamayey Ayaa dood loo bilaabay.
Saddexdii tartamayay. Baa dood loo bilaabay. Waan gartay.
Muuse Bixi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa Ciro, iyo Faysal Cali Waraabe.
Haye. Ciro, haa. Haye.
Saddexdii xisbi ee Kulmiye, Wadani iyo UCID.
Saas.
Waxaan eegaynaa doodii la qabtay ee madaxweyneyaasha, iyadoo ku-xigeenadoodana la qabtay, laakiin bal horta tanaynu xoog saarna innagoo waqti badan u heli karayn.
Waan gartay.
Barnaamijkii kaftankii siyaasadda ayaynu dhinaciisa ka geli doonaa.
Waan gartay.
Madal qurux badan ayaa saddexdooda laisugu keenay.
Haye.
Waa arrin ku cusub guud ahaan geyiga Soomaaliya in dadkii siyaasadda isku hayay intay soo hor fadhiistaan, nin waliba waxa uu dadka u hayo uu is hor keeno.
Saas, Waxqabadkiisii iyo wuxuu qaban doono uu ka sheekeeyo.
Ha, iyo waxay ku kala wanaagsan yihiin. Dhowr qodob ayaan eegay. Madashu way qurux badnayd. Dhibaatada u tahay u weyn waxaa ka timid wariyaashii dhexdhexaadinayay ee la doonayay inay hadalka u qaybiyaan saddexdaa nin Ayaa muddo la kala saarayay.
Haye.
Ugu yaraantii 10 wariye ayaa kalka soo maray.
Marka yani wariyaashii arrintan munaasibka ku ahaa Ee doodan qaadi lahaa.
Munaasib ku ah. Markaa sidee munaasib ugu yihiin? Ma xagga aqoonta, ma xagga kartida, dhinacee laga eegaya?
Haye.
Dhinaca qabiilka laga eegaya.
Wixii oo dhan baa qabiilay.
Ha.
Haye.
Ninkan iminka wariyaha Cali Xaraare soo maha? Tolow Muuse Biixi maxay isu yihiin? Tolow Cabdiraxmaan Ciro maxay isu yihiin?
Waa gartay.
Tolow Ciro muxuu aha Faysal Cali Waraabe maxay isu yihiin? Marka saddexdooda mid ka mid a haddii aanu isku reer noqono, culays baa i fuulay anigii.
Barnaamijka kama qayb qaadan kartid.
Ereygii aan idhaahdaba waxaa la odhanayaa dee ninkan u hiilinayay reerkiisa. Dhibaatadii qabiilka Ayaa gashay.
ayaa gashay.
Dabeeto rag fara badan ayaa iscasilay oo aanan doonin magacyadooda hadda inaan halka ka sheego, oo wariyaashii waaweynaa ka mid ah ayaa arrinkaasi ka baaqday markii la yidhi kitaab jaamaca ku dhaarta inaad Dhexdhexaad noqonaysa.
Oo yidhi nooma inaad daacad ka noqonaysaa.
Marka shaqadaadii iyo waraysigaagii oo aad ummaddii oo dhan horteedii ugu sheegaysa oo haddana lagu kitaab kusii dhaaro sidii xil lagu dhaarinayo.
Waa arrin adag wey.
Laba nin baa dhaartay markaa, nin la yidhaha Maxamed Cabdi Ilig oo Horn Cable ka shaqeeya iyo nin la yidhahdo Cali Senyo, isna malaa Horn Cable buu ka shaqeeya.
Waan gartay. Kitaab bay gacanta saaray.
Kitaab bay gacanta saareen.
Inay arrintaa dhexdhexaad ka noqonayaan.
Ah.
Haye.
Dee horta lama helayo, Somaliland lagama helayo saddex ninoo doodaya niman aan isku reer ba ahayn.
Dee lama helayo.
Dee ma Dee ma Ethiopia laga keenaya?
Saddexdaas ka kooban tahay. Dee meesha saddexdaas ka kooban tahay.
Waaba labadoodan baa saddexdaasa.
Waa saade.
Labadan wariye ayaaba saddexdan Ayaa saddexdaba ah.
Saddexdaba. Ha, ila dadku waa isku haybe.
Ha, marka madaxweyne aan reer ahayn iyo wariye aan dee reer meel nin aan magac lahayn ma imanaya dee.
Ma imanayo.
Ha, nin walba meel buu ka soo jeeda.
Waa saas.
Taasay xoogga saareen.
Haye.
Marka labadan inan baa la dhaariyey.
Haye.
Durbe labadii inan waxaa ku dhacay waxa la yidhaha salbabaq.
Waan gartay.
Kalsoonidaa ka lumaysa dee.
Ha dee waa ila kitaab maray.
Oo Ha.
Ama dhankan u yar badan taaba sooranaya.
Laakiin nin baan la dhaarin.
Haye.
Labadaa nin waa la dhaariyey.
Ha.
Ee Maya, ka saddexaad baan ku sii doona meeshu.
Marka saddex bay ahaayeen wariyaashu. Haye.
Labadaa nin waa la dhaariyey.
Waa gartay.
Waxaan la dhaarin ninkii su'aalaha soo qorqoray.
Haye. Haye.
Kii su'aalaha soo qorqoray ee labada inan u dhibay yidhi su'aalahaasaa munaasiba weydiiya, kaa lama dhaarin isaga.
Dee arrintuna kaala dhaariyeen calow.
Kaa way ka boodeen dee. Eegad, labadan ay qalfoofkoodii arkaan meesha fadhiya ayay kitaab jaamaca mariyeen.
Labadan maxay awood leeyihiin badda haddii baa su'aalihii Waan gartay.
Horta khalad waa kaa. Technical errors, farsamooyinka ayaa dhinacooda. Madashu way qurux badnayd, mikrofoonada ayaa ugu yaraantii Ciro laba jeer ka xumaaday. Dabeetana qofkii waxaa ku dhacaya inuu hakado hadalkii meesha uu marayay uu garan waayo.
Garan waayo, saacaddiina way ku socota.
Ha, Faysal Faysal Cali Waraabe laba jeer ayaa isagana ay arrintaasi ku dhacday.
Baa loo qabanaya.
Musabix mikrofoonkiisu uu hagaagsanaa.
Marnaba ma xumaan isaga.
Marnaba ma xumaan. Saddexda nin ee tartamayay dhinaca waa dhinaca farsamada.
Calow, kuwa mikrofoonadana dee kitaab lama marinba.
Iyagana lama marin.
Ilaan waa nooc kale.
Ha.
Ilaan waa farsamo yaqaanadii.
Laakiin taa iyadu waxay u baahnayd maaha qabyaaladii eexe. Waxa weeye qolada soo diyaarisay ee telefishinada ka socotay in mikrofoonadan ay 100 jeer test geliyaan oo ay eegaan.
Waa.
Maaha, ma habboona in qofki intuu kaco ninkii hadlaya uu saa marba loo gargaraaco u tago. Anyway, way dhacday, laakiin waa markii ugu horreysay, way cusub tahay oo talabaad waa la hagaajin doonaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Saddexda nin ee tartamayay ee Cir iyo Muuse iyo Master Waraabe, saddexdooduba nervous bay ahaayeen.
Maxaa ugu wacan baad sanaysaa?
May xasiloonayn.
Haye.
Marka waxan baa ku cusbaa iyo dood noocana, saddex ninoo ishayana way ahaayeen. Xitaa qaarkood bolisigii siyaasadoodii xisbiga ayaa ka luntay. Runtiina qaar cadhaba ka muuqatay.
Waan gartay.
Waayahay, iyana muuqaalka guud saasay ahaayeen.
Waan gartay.
Anugu Cali ahaan markaan eegay saddex xisbi midna kama tirsani, laakiin marnaba ma diido xaqiiqda aan arko inaan ka warwareego oo ciddii doonaysa ha ka xumaato, ciddii doonaysa ha ku farxo.
Xaqiiqada dhabta. Saas.
Sidaan u arkun baan dee ka hadla, waa fikirkayga.
Absolutely, ha.
Ma aha go'aan. Waayahay, su'aalaha la soo diyaariyey ayaa qaarkood su'aalo dee meel ku qoran bay ahaayeen. Su'aalo ninkani wixii uu ku jawaabay dib loogu celin karayo kumay jirin meesha. Su'aashuna interviewga haddii debateka caynkaasoo kale ah haddii follow up aanu jirin, qofkii wixii uu ku yidhi oad arkaysa hadduu wax khalday, hadduu been sheego, aanad ku celin karayn, dee waa iska wax la akhriyayo markaa.
Aanu jirin. Hadde calow, taa waxa keenaya baa sida ilan waxaa tiri wariyaashiina waa gaar bay ahaayeen.
Waay.
Su'aalihiina nin kalaa soo qoray.
Waay.
Marka ninkan wariyey dee su'aalba kuma le meesha.
Su-aasha meesha ku taalla Wuxuu ugu celin karaa iminka haddii la weydiiyo mid ka mid a ciidamada, maxaad mushahar uga dhigaysaan?
Kuma celin karaba.
Ama uu isagu sheego, uu yidhaahdo waxaan doonayaa siyaasadda inaan mushaharka ka dhigo laba jeer, laba jeer laab. Dee lacagtan xaggaad ka keenaysaa?
Ka keenaysaa, wariyuhu waan weydiiyey.
Ayaa imanaysa.
Ayaa imanaysaa.
Haddii mid yidhaahdo waxaan ahaan jiray diblomaasi weyn oo aan soo maray oo experience-kaasaan leeyahay, jagada dhabtaa eed haysay maxay ahayd? Ma safiir baad ahayd? Ma qusul baad ahayd? Ma first secretary baad ahayd? Xaq baad u leedahay. Dee magacaay ninkii. Waxaad kaloo meesha ka jiray mararka qaarkood saddexdoodii nin baa nin maagaya oo personal attack samaynaya Oo tobigii ka baxaya.
oo ka baxaya tobigii.
Weriyuhu ma odhan karaynin waad ka baxday tobigii ama u kaadi arrinkaa mar kale ama ninkan ha ataagina, su-aashan kuweydiiye ka jawaab.
Ha, ma odhan karayo. Iyo timeka baa kaa dhacay.
Qaar baa cay ahaa.
Waan gartay.
Waaya.
Ajaib.
Waxaasoo dhan qodob ka horreyn oo inaan sheego.
Waan gartay.
Marka ugu horreysa, Soomaali baynu nahayoo weli dimuqraadiyad maynaan gaadhin, laakiin mar haddiiba saddexdaa nin laysoo horfadhiisiiyey oo madan laysu keenay, reer Somaliland aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waana ku faraxsanahay.
Tallaabo qurux
In nooc waa tallaabo qurux badan oo tani maaha haddee tii ugu horreysay, waxay noqon doontaa mid lagu celceliyo oo la barto. Marka tan training ay ku jireen baan anigu ka dhigaya.
Waa absolutely, ha.
Tii dhabta waxaan ku noqon karayn waa maxay talow? Ila madashiina la samey lasuna yimi, dadkeennii qabiil baa madax maray. Marka habka wax loo doortaa maba aha saddexdan ninee hadlaya kartidooda iyo aqoontooda iyo hadalkooda isoo jiitay inaan codka ugu ridee. Saddexdoodii baan iyaga le kumaa ku-xiga kaa dhexe ugu rid marka la gaadho codka.
Saas.
Marka dadkan meesha fadhiya raaligelinta saddexdana siiyaan wax kuma dooranayaan.
Ma dooranayaan, ha.
Waxay wax ku dooranayaan markay guryahooda aadaan oo la waa codbixintii soo baxa.
Haye, waa reer hebel wey marka.
Dee iyagii baaba le murashaxiinta tolaahi reer hebelow, nimankaa waa niman shisheeye eh, inagu soo shuba.
Saas, ha.
Waayo, laakiin haddii dimuqraadiyad dhaba la raaci lahaa oo qabiilka la dhigi lahaa, saddexdaa nin ninkii hadal fiican oo dhab ka hadlaya ayaa la dooran lahaa.
Waa saas.
Saddexdoodii baanu yar eegi doonaa, kelib yarna waynu u saari doonaa.
Waan gartay.
Saddexdoodii hadalladoodii baan qiimeeyey iyo qaabka ay u egyihiin. Nin horta wax ballan qaada oo murashaxa dhow inta badan ma hagaagto dadka Afrikaanka, maba hagaagayso.
Waa saas, waa campaign-ka lagu galaa.
Campaign-ka lagu galaa, laakiin waxaan ay la yimaadeen campaign ku geliyeen ayaan qiimeeyey. Saddexdaa nin siday u hadlayeen ayaan marka hore ka bilaabaya. Waxaan u macneeyey macaan iyo qadhaadh iyo dhanaan.
Waan gartay, waa saddex dhadhan oo kala duwan.
Saddex dhadhan oo carabkaagu uu dareemayo.
Dareemayo. Waa saas.
Marka dhadhankii aan saddexdooda dhadhamiyey ayaa nina qadhaadh ka dhadhamiyey, nina macaan baan ka dhadhamiyey, nina dhanaan baan ka dhadhamiyey. Anuu saddexdaa xisbi midna mihi.
Waa saas.
Hadal macaan kama hadlayo, runta iyo ballanta oofinteeda kama hadlayo.
Maaha, waa qiimeynta.
Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro oo ah Wadani guddoomiyaheeda, hadal macaan baan nin aada u degan oo articulate maaha, nin maaha Nin hadal maarata maaha hadal kara ama codkar ah muu ahayn, laakiin madaxweyne markaad noqonaysid khasab maaha inaad codkar noqotid.
Ciro. Very good guy. Badan maaha. Waan gartay. Waan gartay.
Oo dee Donald Trump waa adiga arkay, marna saas inoo jiiraa.
Waa lagu qori winda khudbadda.
Waa lagu qori, taas mushkilad maaha. Laakiin markaan eegay dulqaadkiisa, markaan eegay waxa dhabta ah ee uu isagu aaminsan yahay si uga hadlayay, aad buu ugu dhadhowaa in uu ahaa nin aad u hadal macaan oo degan waa ninkaan ku tilmaamay markaa macaan.
Dhadhankaa macaankaad siisay.
Dhadhankaa macaankaasi.
Waan gartay.
Muuse.
Qaraarkan ayaad siisay.
Muuse.
Muusaad siisay.
Muuse Biixi nin askariya oo ciidankiisii la hadlaya oo amara siinaya oo bolosigii xisbigiisii Kulmiye ee Siilaanyo ay seexdeen, ay saxeexdeen ama ay soo dhiraandhiriyeen weli wata oo siyaasad cusub isagu soo kordhiyey aan wadan oo aan xog badan aan bixinayn buu ahaa. Wuxuu ahaa nin u eg in jagadan uu isagu xaq u leeyahay inuu istusay.
Yani dictator camal.
Ha. Intaasoo dhan.
Iskale.
Marka markaan eegay isagana qadaadh Ayaa hadalkiisa ku jiray.
ayaa ku jiray. Waa hadal qaraar. Waan gartay.
Waayahay, ninka la yidhaahdo Faysal ayaan isagana qiimeynaya.
Faysal, ha.
Dhadhankiisa waxaan ku tilmaamay isagana dhanaan.
Ama adag, haye.
Marka caadifad unbaa iska haysay. Waxaa kale oo u muuqday Muuse uma muuqan.
Ha, ninkan Ciraa muuqday.
Doodiisana uma muuqan, doodaada waxaad haysatid la imow.
Isagu topic ka baxayo caawa.
Tobiguu ka baxay. Marka tobiga markuu ka baxo
Waa taageeranaya marka.
Wuxuu ataagaraynaya ninka la yidhaha Ciro. Marka waxaa la odhan jiray biyo hoostood Nimanka iska haraatiyey iyagun baa isagu moogtay.
ayaa iska arkay.
Xisbiga UCID buu ka tirsanaan jiray Cabdiraxmaan Ciro ogaalkay. Dabeetana baarlamaanka xubin ka mida UCID buu ahaa ilaa markii dambe laga doorto guddoomiye noqday. Markaasi malaa xadhigga uu cawda u jaray. Weli wuxuu ku ciil qabaa Ciraa ku dhaafay oo guddoomiye baarlamaan noqday oo ummadda dhan daba ordaysa oo haddana Anaa macallin ahay wuxuu leeyahay.
Wakiil ahaa, anaa macallin u ahaa.
Marka marka qaarkood uu aflagaadeynayay. Waayahay, topiga markay ka baxayeen, horta waxay ku wanaagsan nin walba waxa loo uu qaban doono ummadda inuu u sheego isagu.
Waan gartay.
Mar la weydiiyey su-aal imkaan dadka tusi doono oo la yidhi nin walba bal waxaad noo sheegtaa labada kale waxay kaaga duwan yihiin.
Duwan,
Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi ninkan xagga ciidanka aad buu iga fiican yahay, waayo waa nin ciidan dee ninkan. Waa macquul.
Waa saas.
Ninkan kalena wuxuu yidhi dhinaca dhismayaasha ayuu iga fiican yahay, waa injineer.
Ayuu fiican. Waa shaqadiisa.
Aflagaada maaha, shaqadiisun buu tilmaamay. Waayahay, Muuse la weydiiyey, waxa la yidhi Ciro muxuu kaaga fiican? Wuxuu yidhi horta qosolka wuu iga wanaagsan yahay. Af Soomaaliga dee waan isla wada naqaanaa. Ciro waa nacas weydii ayuu ujeedaa, waa intaa moogta.
Waan gartaa.
Inkastoo dadku ay carabka la wareegaan, laakiin anigu waxaan isla haddii laga warwareego waxay noqonaysaa nin runta jecel ma tihid, khiyaaligaa jecesha.
Wuu qarinaya.
Anna ma jecelo inta badan. Waxaa nin da iska qosliyo weeyaan oo aan waxba kala ogeyn.
Ninkan waa nin iga qoslo Laakiin xaggeenna waxay ka noqonaysaa caloo nin degan oo Ya.
Xagga kale wanaagga Wanaagga marka laga eegana nin iska habiye wey.
Faraxsan oo wanaagsan. Habiye wey, ha.
Waaye su-aasha labaad wuxuu yidhi wuxuu kaloo iga wanaagsan yahay waa ninka laba dowladood la soo shaqeeyey, Daahir Riyaale iyo Siilaanyo, labadaba la soo shaqeeyey. Labada dhinac baynu eegaynaa.
Oo weliba qaban buu yidhi,
oo aanay isqaban buu dhinaca marka laga eego wanaagga waxay noqonaysaa nin dulqaadkiisa aan laba arki laba aragoo intaa u dulqaadanaya.
Dulqaadanaya.
Dhinaca xumaantana waxay noqonaysaa ninka labadaa iska celin waaye.
Yes, man. Yes, man buu noqonaya.
Anigu Muuse haddaan ahay labadaa dee daqiiqad bay kuma qaadateen.
Wuxuu halkaana waa Waa saas.
Maraqoodan cabbi lahaa. Marka sidaan way noqonaysaa. Ka gudub. Faysal baa la yidhi Cira muxuu kaa wanaagsan? Marka Faysal baa durba galay personal attackii digniintii hore laga bixiyey.
Laga bixiyaa.
Marka wuxuu ninkan khiyaamada iyo isdabamarka ayuu iga fiican yahay iyo danaysiga.
Ayuu iga fiican yahay. Inaa waa arrin adag.
Mar labaad buu aflagaado kala geystay oo wuxuu yidhi ninkan waad ogtihiinoo horena mikrofoonkaa loogu qabsaday, iminkana hadduu madaxweyne idin noqdo waa laga qaadaya, wax mar qura lagu qabsanaya. Aniga cidna haddaan qabto cidiisu dhiban kartaa ma jirto. Marka aflagaadooyinkaa lama qabanin, lama edit garan xitaa. Intaas ayaa horta goobta ka dhacday. Saddexdaa nina saas ayaan u kala qiimiyey, laakiin doorashada weli waxay u taallaa dadka dooranaya. Anu malihi Muuse doorta iyo Cabdiraxmaan doorta iyo Faysal doorta.
Laakiin waa macaan iyo qaraar iyo iyo dhanaankaas.
Laakiin intaasaan U kala bixiya ha barnaamijkii kaftanka siyaasadda ayaynu weli ku guda jirnaa.
Waa saas. Waan gartay.
Qoladaasna waa qolada.
Waan gartay.
Videoga yar ee clipkan boorta aynu ku soo dhawaano, iyadoo la leeyahay nin walba maxay ka kale uu kaaga fiican yahay. Daawasho wanaagsan.
Daawasho wanaagsan.
Daqiiqad daqiiqad baan idin siinaya. Waxaan ku horreysiinayaa musharaxa xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maxaad qirsantay inay kaaga wanaagsan yihiin labada musharax ee kale, ama adoo aad ku fiican tahay iyagu kaaga fiican yihiin? Bal noo sharax daqiiqad kooban.
Waxaan is leeyahay su-aasha haddaan ka jawaabo, Muuse wuxuu igaga fiican yahay arrimaha ciidamada, Faysalna wuxuu igaga fiican yahay arrimaha dhismaha. Anu waxaan kaga fiicanahay, inkastay dafireen, wax waliba taariikh bay leeyihiin iyo record. Waxaan kaga fiicanahay inaan waayo waayo aragnimo dheer oo ku saabsan diblomasiga, wasaaradda arrimaha dibaddana waan ka soo shaqeeyey, dibaddana waan ka shaqeeyey, xiriir badan oo caalami ah oo network baan leeyahay. Waxaan qabaa inaan kaga wanaagsanay labadaba siyaasadda iyo macaamilka iyo xidhiirka arrimaha dibadda.
Waad mahadsantahay. Maxaad qirsantay inay kaaga wanaagsan yihiin labada musharax ee kale? Maxaad se qirsantay inaad adigu kaga wanaagsan tahay musharaxa xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi?
Horta Faysal anigu waxaan arkaa inuuna wanaagsan oo dalkan aad iyo aad waxyaalo badan iyo marar badan arrimo adadag meel mowqif wanaagsan oo nabadeed oo qarannimo istaagay. Faysal laba goor uu tartamay, labadii goor midna muu guulaysan, labadii goorba natiijadiina wuu aqbalay, weliba waan ugu hor aqbalay.
Ciddii ku murantay mar walba ama hawl dhex imanaysana xagga wanaagsan buu ka raaco. Horta dee taariikhdaas ulaysa halkaasu taagay. Ciro laba waxbuu igaga wanaagsan yahay. Horta wuu iga qosol badan yahay, waa nin mar kasta iska faraxsan. Waa farxadee, waa wax ilaahayba ku siiyo. Waa ta labaadee, waa nin la soo shaqeeyey labadii madaxweyneba, Riyaale iyo Siilaanyaba, oo ahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Waa nin wanaagsan oo mar qura kamuu hor iman madaxda uu la soo shaqeeyey.
Waad mahadsantay.
Anigu waxaan kaga wanaagsanahay shacbigaa sheegi Anigu isfaanin maaye.
Aad baad mahadsantay. Aad baad mahadsantay. Waktigaagu kaa dhamaaday, waktigu kaa dhamaaday. Engineer Faysal Cali Waraabe, maxaad kaga wanaagsan tahay? Maxay kaaga wanaagsan yihiin labada musharax ee kale? Maxaad qiraysaa? Wakti yaroo kooban baad haysataa, daqiiqad.
Cabdiraxmaan laba arrin buu igaga fiican yahay, waa khiyaamada iyo danaysiga. Muusena wuxuu igaga fiican yahay structureka qabiilku aad u yaqaanaa, lana waana askari. Laakiin anigu waxaan kaga fiicanahay, anigu waxaan ahay leader baan ahay. Cabdiraxmaan waxaan ka dhigay speaker oo guddoomiye baarlamaan baan ka dhigayoo wuxuu sameeyey shirguddoon, saddex buu meeshii soo fadhiisiyo ilaa microfoonka lagu qabsaday. Aniga laakiin berita hadda la doorto waa lagu qabsan, ragaa waaweyn ku qabsan doono, gudoomiya xukumi doona, laakiin anaa idin xukumi doona insha Allahu tacaala. Anuu leader, I born as a leader, waan ku dhashay ama intaa leema ku dhashay. Waana nasiib daro inuu macalinkiisa yidhaha waan ka ilbaxsan oo waan ka xariifsan. Macalinkiisa 12 sana wax bariyo, waxba muu baran dheen.
Waan garta Calo.
Waaya, waa la isgalay soo maha? Waa ka gudbi doonaa. Xildhibaan Nacnac ayaa xisbiga Kulmiye ka soo baxay oo inaga hore sheegnay. Dabeetana xisbiga wuxuu galay Wadani.
Wadani buu galay.
Xaflad baa loo sameeyey.
Aad baa loo
Madal issues qabatay. Dabeetana madashii ayaan inoo soo gudbin doonaa hadalkiisii. Weliba aniga Cali ahaan ayuu madashaa igu carabaabay oo uu fariin ii soo diray.
Waan gartay.
Marka Nacnac mar kale waxaan ku celinayaa in fariintaadii ay soo gaadhay, inkastoo aanan kuu raacayn ninka aad tiri ninkaa hala qabto barnaamij kaftanka siyaasaddu, laakiin mar haddaad na soo hadal qaaday aad baad mahadsan tahay, waana ku salaamayna. Daawasho wanaagsan Nacnac iyo hadalkiisa.
Ka ooyo ama halkale ka ooyey, waa caddaani uun, waa caddaani uun. Cali Xaraarena waxaan leeyahay, Cali Xaraare waxaan leeyahay, waa ninkii odhan jiray guulwadayaashii waa kow baad ka tahay. Calow guulwadayaashii sii baan ka ahay, laakiin bal caddaani lambarkaa soo saanu eegno. Wasalaamu calaykum.
Waan gartay Calo.
Ya.
Odaygu waa hadlay ya.
Odaygu u hadlayoo
Ya.
anna si gaara ayuu farta iigu fiiqay. Si kastaba ha noqoto, xildhibaan Nacnac aad u mahadsan yahay. Waayahay. Dhibaatooyinka Soomaalida haysta waxaa ka mid ah faragelinta shisheeyuhu ay ku hayaan Soomaaliya. Sidaad la socotidba Bedriyow, xeebihii iyo dekedihii ayaa dowladda Imaaraadka Carabtu ay la wareegtay. Dowladda Etoobiya ayaa iyaduna faragelin fara badan oo dhinaca siyaasadda ku haysa dalka Soomaaliya. Gobolada Soomaaliya ama maamul goboleedyada ayay had iyo jeer jeceshahay inay gacanta ku qabato oo dadka hogaaminaya ay noqdaan dad iyaga markaasi la shaqayn karaya ama gacanyareyaal u noqda. Dabeetana mas-uuliyiintii Soomaalida ee gobolada ayaa qaarkood isu arkeenba in ay noqdaan Ethiopian.
Waan gartay.
Haddii aad qaadatid basaboort Talyaaniga, danihii Talyaaniga Ayaad fulinaysaa, waana ku weyn yihiin.
ayaad fulinaysaa.
Baasaboorkii Etoobiya ayaa saf loogu jiraa oo madaxda qaarkood Ay qaataan.
ay qaataan.
Somaliland ba qaarkood in badan sidata, madaxda ka mida, federaalka ka mida. Tusaale waxaan soo qaadanaa iminka Puntland ayaa waxaa jooga rag fara badan oo ka tirsan mas-uuliyiinta Puntland oo diyaar u ah inay qaataan baasaboorkaasi.
Waan gartay.
Muddo bila ayaa la sugaa. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa u doontay baasaboorkaasi inuu ka qaato magaalada Addis Ababa, isaga iyo mas-uuliyiin kale, maaha keligii, oo ilaa 20 gaadhaya ayaa xereeyey oo broseskii baasaboorkaasi u socdaa.
Waan gartay.
30 maalmood buu qaataa, qiimihiisuna wuxuu udhexeeyaa 2500 ilaa iyo 3000 oo dollarka Maraykanka.
Waan gartay.
Raggaas marka ay soo qaataan baasaboorka Itoobiyaanka, waa niman Etoobiyaana. Marka guddoomiyihii baarlamaanka ayaa Etoobiyaana, xubnihii baarlamaanka ayaa Etoobiyaana, mas-uuliyiintii madaxda qaarkood ayaa Etoobiyaana. Marka dowladnimadii iyo soomaalinimadii.
Hadda ka hor Calow waxaa qaadan jiray dhinaca Somaliland baa qaadan jirta maalin.
Ha, aad.
Marka hadda Puntland baa ku biirtay.
Puntland baa iyaduna hadda ku biirtay.
Waan gartay.
Dee hooshoosna waxaan imika inagun baa iftiiminee, Dadku ma oga.
Waa saas.
Marka arrintaasina waa arrin soomaalinimadii lagaga sii fogaanayo. Waayahay, baasaboorka arrimihiisa inta aynu kaga tagno.
Waan gartay.
Heshiiskii DP World ay la gashay Puntland ama Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo kii Somaliland ay la gashay dekeda Berbera iyo Boosaaso ayaa labadaba laga been sheegay, oo waraaqihii baarlamaanka la mariyey ee ay approve gareeyeen ee ay saxeexayeen ayaa ahaa kuwa la sawiray ama fake ahaa oo aan dhab ahayn.
Oo saxiixii dhabtaan ahayn.
Oo saxiix dhab ahayn. Xaqiiqdii qaar ka mida waraaqahaasi oo aan helay ayaa muujinaya in wixii ay saxeexeen iyo waxa kuwan ay ka hadlayaan in ay kala duwan yihiin.
Waan gartay.
Maalinba qodob baynu ka hadli doonaa. Puntland baynu eegi doonaa qodob aniga aad iga qosliyey, dadka ina daawanayaan ka qoslin doona.
Waan gartay.
Qodobkaas waxa weeye baarlamaankana lama marin. Waxaa ku jira heshiiskaas Puntland ay DP World la gashay, Cabdiweli uu la galay, in Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah madaxweynaha Puntland marka uu retire garoobo ama uu howlgab noqdo ama uu shaqada ka fadhiisto in uu ku noolaan karo Dubai.
Waa ku jirta heshiiskay ku jirta.
Heshiiska ku jirta.
Retirement.
Retirementigiisa ilaa intuu dhimanayo isaga ciyaalkiisu inay halka ku noolaadaan.
Halkaas War illa toban. Haye.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waa nin Maraykana oo ku noolaan kara intuu doono Maraykan, laakiin wuxuu u diiday inuu Maraykan iyo Yurub ku noolaado in la dabagalo oo corruptionkii iyo human rightskii wixii loo haystay oo dhan in maxkamaduhu ay taagaan.
Maraykan. Xisaabtan baa Waa saas.
Marka dalalka Carabtu Xisaabtankaasi ma jiro.
Iyagu xisaabtankaasi ma jiro. Waa saas.
Iyagu dhul iyo waxbay kaa qaadanayaan, dabeetna waxay ku odhanayaan halkan ku noolow.
Ku noolow.
Madaxweyneyaal badan oo Soomaaliya ka soo noqday madaxweyneyaal ayaa ku nool dalalka Carabta oo ka cararay Yurub iyo Maraykan aan ku noolaan karay.
Waan gartay.
Ba waxaad u fiirsataa nin madaxweyne Soomaaliya ka soo noqday, Bedrow, oo Yurub ku nool, maad sheegi kartaa?
Ma jiro. Waa Carabu.
Carab buu tegaya.
Waa saas.
Gurigana Carab buu ka dhisanaya, iyaga ximaayadiisa, protectionkiisa ilaalinaya. Marka heshiiska Cabdiweli isagoon la gelin oo warqadda ku qorin ayuu dee ku noolaan karaa Dubay.
Waa saas.
Lacagtiisa guribaad ka iibsanaysaa, waad ku noolaan kartaa.
Khasab maaha inuu heshiisku.
Marka khasab maaha inuu warqadda heshiis ku daro.
Waa saas weeye.
Warqadda heshiisku runtii aniga aad bay uga yaabisay. Waxaan eegaynaa guddoomiyaha gobolka Bari Boosaaso, nin Dhedo la yidhaahdo, Mr Dhedo, ayaa jimcihii hadlay. Dabeetna wuxuu aad u dhaliilay wasiirka maaliyadda ee Puntland. Wuxuu kale oo ka hadlay in dadka maaliyadda ka shaqeynaya dad xirfad leh oo aqoon bala inaanay ahayn.
Maaliyadda ka shaqeynaya.
Ka shaqeynaya.
Waan gartay.
Corruption number one, in musuqmaasuq xoog leh Ayaa ka jira buuri.
ayaa ka jiray.
Waaya. Waa waxyaalihii loo baahnaa. Arrin fiican buu ka hadlay, laakiin odagu dhowr sannadood oo uu shaqadaa hayay weligii kama hadlin. Maxaa keenay in maanta ka hadlo?
Marka mashaqa ma in laga qaadaa ku soo socota?
Maya, waxay lacag musuq maasuqa ay wada cuni jireen wasiirka hore ee maaliyadda Puntland ee laga qaaday jagada.
Waan gartay.
Lacaga beena iyo foojaro beena ayaa odayga u tegi jiray. Waxaasuu markaa kala dabran jiray.
Waan gartay.
Wixii baa laga jaray. Rag cusub baa meeshii yimi oo shaqaysanaya, odaygiiba jiq kaga dhigeen. Marka Mr Dhado, Guddoomiyaha Boosaaso, iminka dhinaciisa shacabkii wuxuu u matalayaa wadaniyad iyo odaynimo, laakiin markuu baasha iska nuugayey De maalina mu odhan musuqmaasuq baa jira ya.
Waa inuu marka bilaabo shaqo. De ma jirin. Waan gartay.
Marka mararka qaarkood waxaa jira, Badrio, nin baa dadka wax ku waaniya isagoo hawsha ku luglay.
Marka isagu waa gobolka ninka haysta.
Ninka gobolka haysta wey.
Waan gartay.
Hawshiisu waa corruptionka iisoo daaya. Marka imika wuxuu leeyahay war ha la iska daayo waxaan, isagaana muddo ku soo jiray. Arrin tusaalahan kuusoo qaadan karo, magaalada Burco la yidhaahdo ayaa nin baa jiray aad ugu ololeyn jiray tahriibta in la joojiyo.
Waan gartay.
Markaasuu ninkaasi habeen iyo maalin dadkiibaa dee tahriibtii ku naanaysayba inuu yahay ninkan nin la dagaalamo tahriibta, war dhalinyarada hala celiyo, waa intaasaa maanta doonida ku dhimatay Libiya, intaasaa lagu xidhay.
Waan gartay.
Ninkaasi gabayo iyo maanso iyo hadalba ummadda reer Burco wuu u soo jeediyey.
Waan gartay.
Wuxuu wadaba maalin dambe tahriibi.
Isaga laftiisa.
Ya.
Haye. Cajaayib wey.
Soo baasha meel uma rulaa.
Haadi, waa lay buu raadinayay.
Waxaa jirta gabadh iyaduna waxay furtay mashruuc, project, meesha la yidhaha Hargeysa. Mashruucaas waxa weeye gabdhaha doonaya in ay guursadaan in ay siiso tababar iyo training.
Guurdoonka.
Guurdoonka.
Hablaha guurdoonka.
Sida loo wada nool, siday nin ula noolaanayso ayaa la baraya.
Waa waxay balabaraya.
Marka gabadhii ila kolley guri unba ku dambaynaysaa la dhaqanka dadka. Sida waa mashruuc aad u qurux badan.
Waa mashruuc wanaagsan.
Waxay mashruucii wadaba iyadii baa lasoo furay, xaasle baa ahayd, oday bay kala tageen. Mashruucii lacag badan bay ka samaysay, hawlihii weli waa ku jirta, weli waa guddoomiye hawsha guurdoonka.
Guurdoonka.
Marka waxaan is weydiiyey, dee gabadhii Haddii ay ninkii kala tageen, gabdhihii yararaa iminka ma bari karto sida nin loo haysto.
Loo haystay dee, iyadii baa burisay.
Iyadii baa xeerkii jebisay dee.
Iyadii baa jebisay.
Ha.
Waa saas. Ha, iyadaa u baahan traininka marka.
Marka iyadii baa trainerka laftiisa u baahan ama inay mashruucan ka gedisato mid kale oo ah gabdhaha lasoo furo.
Carmasha.
Carmasha si mar kale ay ninka labaad Ay u kasban lahayd in casharada imika inay bixiso.
U kasban lahayd. Another chance kale in
Marka imika casharada ay bixinayso ayaa vague ah.
Kana hadda ma soconaya.
Ma soconayo. Dhado casharadaasoo kula bixinaya imika.
Isagaa dee waxaan ku jiray.
Hawshan isagaa nuugaya imika wuxuu leeyahay hawshii ayaa musuqmaasuq miidhan baa Puntland ay la timi iyo dad aan xirfad lahayn.
Hawshaa la daayay. Isagana macallinkii ahaa.
Isagana macalinka, isagana intaa ayaynu kaga baxaynaa.
Aan ka baxayna. Waan gartay.
Waxaynu tegi doonaa heshiiska dhowaan ay wada saxdeen Cali Khaliif Galaydh iyo
Silaanyo.
ama Khaatumo iyo Somaliland.
Waan gartay.
Cali Khaliif Galaydh iyo Silaanyo ayaa Caynaba ku saxeexay.
Waan gartay.
Marka heshiiskii baan eegay. Labadan oday horta isku iskuul baan jiraan, sheekh.
Waa isku da.
Adigu 2 sannadood ayuu high schoolka ka horreeyey.
Way yar kala weyn. Silaanyo.
Silaanyo horreeyey, laakiin de isku barbardhacayaan. Waxaad ku garanaysaa inay isku dee iskuulka isku soo gaadheen. Heshiiska imika markay saxeexayeen ayaa waraaqihii qalmaanta ba kala gelinaya.
Ha, qalinkii ugu jiro qalinka kale.
Oo adiga daawaday Cali Khaliif Galaydh isagoo qalinka ugu jira ayuu weliba wuxuu leeyahay isii qalinka dee aan saxeexe. Markaasaa Silaanyana qalinkii Ma maqlayo.
Ma maqlayo isna. Ha, ninka waxa ka soo qaaday wasiirka ka soo qaaday.
Waa wasiirkaa uga soo qaadaya. Markaasuu ma qorayay qalinkiisi markaasuu
Marka qalinkan meesha ugu jiro maba ogaba.
Ma ogaba.
That means waa absent mind ba.
Silaanyana marbuu waraaqihii Cali ayuu iska qaadanaya kuwan markaa kan kuwan kuwan qaado baa leeyahay ya confuse.
Ah, marka xaggaas ka garatan isku daayin.
Xaggaas inay isku iskuul haayeen moogta. Waaya.
Waan gartay.
Heshiiskan ay saxeexeen dadku sidee u arkaan? Dadku aragtidooda waxa weeye, marka ugu horeysa Cali Khaliif Galaydh oo ahaa maamulka Khaatumo madaxweyne ka ahaa ayaa haddana nin kale madaxweyne kale ku dhawaaqa. Laba garab
ayaa meesha ka soo baxay.
Ayaa meesha ka soo baxay. Labadii garab ee ka soo baxay ayaa iminka Cali iyo ma la heshiiyeen. Dhinaca ammaanka ayaa number one ah inay isnabadgeliyaan.
Waa saas.
Marka Cali iyo garabkiisu ammaan way helayaan, laakiin waxaan ammaan helayn dhinacii Somaliland. Sababto waa maxay? Dee garab kaloo dagaalamaya Buuhoodle jooga.
Ayaa jooga dee, ha.
Marka warday Khaatumo Caliyow sanaga heshiinin maxay waxani?
Dee Khaatumo may dhan tahay.
Lama odhan karo. Marka Khaatumadii in horta la heshiisiiyo oo iyagoo midaysan ay meeshii ay heshiis galaan ayaa aad iyo aad ila qurux badan.
Waa saas. Heshiis galaan. Waa saas.
Annagu Cali Khaliifna kama soo horjeedno, ninka kale Cagal Lulana kama soo horjeedno.
Midnimadan baa muhiim.
Midnimadu baa muhiima.
Waa saas.
Marka haddana waxaa heshiiskani uu shaki ku jiraa, marka iminka doorashooyin baa jira bisha Nofembar 13-keeda. Haddii xisbiga Wadan ay helaan, maybe in heshiiska uu saxeexay siinayo ay ka baxaanba.
Ha, ila dowlad cusub baa timid.
Ila dowlad cusub baa timi. Cali Khaliif wixii lala galayba way adkaanaysaa.
Waxaa soo ma yar qurux badnayn Cali Galeer inuu yar barsugo inta doorashadu dhacayso.
Inta doorashada dhacayso heshiiskaas markaa la cusboonaysiin karo. Marka heshiiska in lagu yar degdegay ayaad moodaa. Su-aasha kale isweydiinta waxa weeye, Cali Khaliif Galaydh haddii imika uu ku biiray xisbigoodii ama maamulkoodii, ii sheeg, Khaatuma ay ku biireen Somaliland, Cali Khaliif marka hore wuxuu ahaa madaxweynaha Khaatumo. Marka imika maxaa loogu yeedhaya?
Positionku noqonaya, positionku qaadanaya maxay? Ila meesha dowlad cusub way imanaysaa.
Iminka dowlad cusubna waa imanaysaa. Marka Cali Khaliif shalay laga bilaabo laguma yeeri karayo dee madaxweynihii Khaatumo, waayo Khaatumada waa halka la geliyey. Titlena lama imano, ma odhan imika wixii ka dambeeya waxaan ahay ninka guurtida Somaliland xukuma.
Wax guarantee ma shaqo guarantee ma.
Ha, hawshaasi waa hawl weli qabyo ah oo aynu eegi doono.
Waan gartay.
Quree maanta u furan inuu kaa yahay waxa yaab leh oo marnaba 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 aanan fahmaynin oo galabtadan aanu ka wada hadlaynin. War Puntland baa nagu duulimaada, Puntland baa siyaasad ahaan, military ahaan, dhaqaale ahaan nagu duulimaada. Warada rayaalow nala garto, gacanna siiya. War yaa alihaa leeyahay. War hadda marna waxaa la odhanayaa nimankan ma rumaysanayno, waa Harti, waa Daarood.
Somaliland xisbiyadii baa inta lagu wareeray iyo ololihii oo imika bilaabmaya wiiga dambe ayaa bedro telefon baa lagu soo diray. Hadda hallow baad leedahay moogta, markay qabto baa lagu leeyahay niyo qoyskaagu imsuu ka kooban yahay? War qoyskayga maxaa kaa galay? Maya, xisbiga hebel baan nahay oo waxaanu doonaa xisbigeena inaad kusoo biirtid. Guriga adresskana nasi, lacag yarna waa kuu keenaynaa, meeshaad joogtid iyo guriga meeshu ka dhisay adresska. Telefoonada la soo dirayaa nambarada dadku way kala yaqaanaan, waa telefoonada xafiisyada, maaha kuwa dowladda.
Waa la yaqaanaa.
Waa kuwa xawaaladaha, shirkadaha waaweyn nambarkay qaataan ayaa nambaradan ku jira.
Waxay leeyihiin gaar ah.
Ha, marka nambarada ay leeyihiin baa dadkii bartay. Islaamihii ayaa u qaata marka arkaan missed callka xawaalad, ila waa nambar xafiis, nambar qof inaanu ahayn waa arkaan, markaasay ku celinayaan: "Ma xawaalad ee Dahabshiil baa? Ma lacag baa ay timi?" Maye, lacag loo soo diray. War maye, waa xisbiga hebele, xisbiga kusoo biira.
War ileen tan oo kale.
Ya war xisbi lahayna maxaad damacsantihin? Reerkaa imsu ka kooban yahay? Xaggaan kugu nimaadnaa dadka iminka marka Hargeysa basaska aad fuushid, dadka xisbiya la wada hadlaya. Waar xisbigaas haddii aanu ka tirsanay, war ma iskaga kaale, war waxba ka iman, maxaad lacag noo haysa adigu, ayaa leeyahay. Marka baska markaad eegtid, ninba xisbi ayuu la hadlaya.
Cajaayib. Waa sheeko xisbiga socota.
Ha, sheeko xisbi. Ololihii basaska dhexdooda, ololihii xaafadaha dhexdooda, ololihii garoomada dhexdooda.
Waan gartay. Marka hadhown waxaa la odhanayaa xisbiga hadhowna wuxuu sii gelayaa dee qabiil.
Waa qabiildu, waa khasab.
Waa dee innagu xagganaynu ku jiraa.
Waxaa iyana jirta xisbiyada qaarkood oo dad u hanjabaya oo adigoo reer hebela Sidee u gashaa xisbiga?
Seed ugu jiri kartaa?
Annagu xisbina sheegi mayna, laakiin dee waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed xilligan qabiilku aanu ka baabi'i karayn. Ha.
Calow, waxaa jira doorashooyin kusoo socda gobolkeennan Minnesota ka socon doona. Doorashooyinkaasi oo rag Soomaaliyeed ay ku tartamayaan. Sideed u aragtaa doorashooyinka iyo qaabka ay Soomaalidu u fahansan tahay iyo uga qayb qaadanayaan?
Doorashada Horta ni waxa weeye, waxaa loo tartamayaa waaxda xaafadda lixaad.
Waa
Waa municipal city councilka. Marka inan baa iminka ka ah guddoomiye la yidhahdo Cabdi Warsame.
Waan gartay.
Laakiin tartanka xilligiisii oo November u dhici doona ayaa iminka ololihii dadkii ay ku jiraan.
Waan gartay. Waan gartay.
Laba nin oo Soomaaliya iyo dad caynkaasa ayaa u ordaya meesha.
Marka waa wiilkii hore ee Cabdiwarsame iyo wiil kaloo
iyo Maxamed Nuur. Dhibaatadu waxay ka taagan tahay haddaba iminka dadkii ayaa doorashada sida wax loo doorto aan fahamsanaynoo xaafadda sida oo Soomaali badan ay degan tahay markaad dhex martid ayaa reerkaagii baa la eegaya. Islaam baa ku qabanaysa ama oday waxay ku oranaysaa: "Eedo ama adeer, maad hebel ugu ridid?"
Marka iyadoo qabiil la adeegsanayo.
Hebel de isku cid baa tiri inanka codka sii.
Waa sheekadii hadda aan ka sheekeynay.
Tii aan ku sheekeynay ee xisbiyada Somaliland.
Xisbiyada, Waa Soomaali isku dhaqanay.
Ha, marka dhibaatadu qabiil maaha eh, yaan dhinaca xun loo bedelane, waxaa aniga la wanaagsan la eego kartida.
War muxuu qabtay?
Muxuu qaban karaa? Muxuu qabtay?
Muxuu qabtay? Already waaba la practice gareeyaa.
Ha, marka iminka inanka guddoomiyaha ka ah ee Cabdi Warsame runtii howlo badan ayaa dadku ay ku ammaanaan oo uu qabtay oo dee la taaban karayo.
Cabdi Warsame. Shaqo fiican buu Aad iyo aad.
Aniga waxay la qumanaan lahayd inay dee usii cusboonaysiiyaan.
Absolutely, waayo waa la arkay waxqabadkiisa.
Dee haddii aan waxba qabanna ay yidhahdaan waxba noomaad qaban.
Noomaad qaban.
Haddii uu qabtayna markaa La eego moogtay oo la yidhahdo war ninkan muxuu inoo qabto, la xisaabtamo oo dabeetana codka aad sidaa ku bixisid halkii aad codka kaga bixin lahayd kuwa labadooda ku xiga.
La eego. Waa saas weeye. Arrintaas arrin adag wey.
Marka
Innagoo weliba joogno wadankii adduunka ugu
ugu sarreeyay, marka taa in laga elbaxo ayuun baan dadka Soomaaliyeedna
Yaad umahadsan tahay. Halkaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda oo aad toddobaad walba ka daawataan Kalsan TV xaruntiisa ay ku leedahay magaalada Minneapolis. Tan iyo inta aynu dib u kulmi doono, waa Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare, Badri Yuusuf Ciise iyo Yaasiin Ducaale oo idinkaga tegaya sidaa iyo kulanti dambe.